War deg deg ah: dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay in Yahuuddu ay si rasmi ah u jebiyeen qawaaniinta caalamiga ah, taasi oo ka hor imaaneysa mabaadi'da iyo heshiisyada ay ku heshiisay dunida ee la xiriirta madax banaanida iyo midnimada dalalka. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sidoo kale tilmaantay in Israel ay tahay nidaamka keliya ee si cad u taageera gooni ugoosadka, arrinkaasi oo khatar weyn ku ah xasiloonida gobolka iyo nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan ixtiraamka iyo xuduudaha dowladaha. Inta uu socday kulan deg deg ahaa oo Golaha Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka dalbatay, dowladda Koonfur Afrika waxay si cad u sheegtay in Somaliland ay ka mid tahay gobol ka tirsan gobolada Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin wax sharci ah oo oggolaanaya kala go' ama aqoonsi gaar ah. Ugu dambeyn, Koonfur Afrika waxay ugu baaqday in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga ah, lana ilaaliyo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo mar kale xaqiijisay taageeridda ay u hayso qarannimada Soomaaliya. Inta badan dowladaha caalamka ayaa si weyn uga horyimid aqoonsiga guracan ee Israel ay aqoonsatay maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordha wararka la xiriira arrimaha aqoonsiga, aqoonsi beenaadka ee Somaliland iyo Israel, waxaad kala socon doontaan warbaahinta Nation Somali TV. Maxaa Muumin ayaan ahay, waa mahadsantiin daawadayaal.